Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo Khamiistii dalka kusoo guryo noqday ayaa ay shacabka Somaliland isha ku hayaan go'aanada uu ka qaadan doono arrimahani. Xukuumadda Madaxweyne Ciro oo sanad iyo bilooyin jirsatay ayaa markii uu madaxweynuhu soo xulayey liiska mas-uuliyiinta xukuumaddiisa ilaa iyo hadda waxayse soo taraya saluugga ay shacabku ka muujinayaan xulashada madaxweynaha, taas oo ay shacabku u arkayaan in xukuumadda madaxweynuhu soo dhisay aanay ahayn tii dalka ka saari lahayd xaaladahan taagan. Madaxweyne Ciro ayaa hore u sheegay in xukuumaddiisa uu siinayo tijaabo sanad ah, iyadoona uu muddadaasi ku qiimayn doono dadka tareenka xukuumaddiisa saarnaan doona iyo kuwa ka degaya. Haddaba shacabku waxay hadda u arkaan in la taagan yahay wakhtigii uu madaxweynuhu seeftiisa galka ka saari lahaa oo uu dad xul ah u soo magacaabi lahaa kuwii ku fashilmay hay-adihii loo magacaabay. Xaaladda saami qaybsi ay tabashada shacabka reer Awdal ka qabaan oo sidii hore hadda ka xoogaysatay. Wakhtigii uu mucaaradka ah xisbiga haatan talada dalka ayaa waxay tabashada reer Awdal u arkayeen mid muqadis ah oo loo baahan yahay in aan layska indha tirin, iyadoona xukuumaddani ay ololihii doorashada madaxtooyada ku gashay inay dastuurka furi doonto si loo xalliyo tabashada Awdal ee dhinaca saami qaybsiga ah. Mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano reer Awdal ku matala golaha wakiilada ayaa iyagu qaba in la taagan yahay wakhtigii ay xukuumaddu furi lahayd dastuurka Somaliland si nidaamka saami qaybsi ee ay reer Awdal tabanayaan xal loogu helo. Madaxweyne Ciro oo sheegay markii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtooyada inuu dastuurka furi doono marka uu kursiga ugu sareeya ee dalka yimaado, oo taasina ay xal u noqon doonto tabashada reer Awdal ee soo jiitamaysay wakhtiyada badan, ayaa hadda laga sugayaa waxa uu ka qaban doono arrintaasi madaxweynuhu. Xaaladda dhaqaale darre iyo midda abaareed ee ay waajahayaan shacabka Somaliland. Gobollada dalka Somaliland waxaa ka soo yeedhaya xaalado abaareed oo culus, taas oo dad iyo duunyaba saameyn weyn u geysatay, waxaana xukuumadda laga sugayaa sidii ay dadkaasi u gaarsiin lahayd gurmad ku filan. Sidoo kalena shacabku waxay waajahayaan xaalado dhaqaale darre oo soo food saaray, taas oo sabab u noqotay in ganacsiyo shaqaynayay ay xidhmaan, halka kuwo kalena ay u dhow yihiin in ay xidhmaan, kadib markii ay xukuumaddu wax ka qaban weyday xaaladda sicir barar ee dalka ka jira iyo xaaladda dhaqaale darre ee ay shacabku waajahayaan. Dhallinyarta Somaliland ayaa iyagu waajahaya xaalado shaqo la'aaneed. Madaxweyne Ciro ayaa arrimahaas oo dhan xalkooda laga sugayaa sidii uu wax uga qaban lahaa, maadaama oo ay arrimahaasi yihiin nabar shacabka Somaliland oo dhan ku taagan.